Anigu marleyba Ciro ma taageerin ya, oo iskama taageero dadka jilicsanee meydka. Anigu ma taageero, mana raaco ya, ma raaco adeer, no, anigu ma raaco. Ama diblomaas ha noqdo ama daasad ha urursado, waxba igama gelin. Ninka jilicsan anigu sideedaba ma taageeraba ya. Xirsi maxaa ku taageera anigu? Xirta waa nin tugadaya iyo tugelaya tubixinaya kale. Xirsi waa la garanaya adeer, waa nin adag Xirsi. Tuu yeelaya iyo tuu samaynaya Xirsi waa nin adag, isagaa go-aan kale. Laakiin qof dhegta wax loo saaray ilaa aakhiro, anigu Ciro mama taageeraba. Hadduu Liibaan ka soo horjeesto Ciro, anigu Ciro waa ka soo horjeesanaya. Reer baa yahay iyo waa isxigtaan iyo hayb baa wadaagtaan iyo waxaas. Adeer, Garxajis baa wada dhalasha. Ciro muxuu yahay? Ciro Garxajis baa iga weyn. Garxajis baa Ciro nasiib buu helay aan Faysal Cali Waraabe helin ayuu Ciro helay. Muuse Cabdallow, dhegeysta adeer. Soo xalay dhamaydaa soo doonan oo halkan ablaa timaha dabta halkan nooguma iman xalay oo kamaanaan tegin, haddaanaan kaa tegin. Dhegeysta adeer, jilicsan iyo jilicsan dhashay dhagax xun. Dhegeysta adeer, annaga yaa ninka madaxweyne ka xun oo ka jilicsan oo ka jilicsan ilaa dhigta wax loo saaraan waxba qaadan waa Ciro. Ya madaxweyne ka jilicsan oo ka xun Ilaahayna ma tusin. Go-aan ma laha ninka, xitaa ma garanayo qofka ku taageeray, qofka ku dhisay iyo kaan ku dhisay ma kala garanayo. Waa waxaynu Cali Bile uga dhigaya safiirka. Muuse yidhi ka dhig, Muuse yidhi safiirka Etoobiya waxaad ka dhigtaa ina sidaanu heshiiya waan soo noqonayaaye, si aanay hawsha iga kala fogaan, sida hawsha iga kala fogaan ayuu Muuse ku yidhi. Muuse ku yidhi Ciro hawshan Etoobiya la soo galay si aanay hadhow iga kala fogaan, waan soo noqonayaaye, si aanay iga kala fogaan Cali Bile safiir iga dhig oo Etoobiya igee. In Cali Bile safiir ka dhigo Etoobiya ugeeyey. Waa madaxweynihii, waa wasiirkii madaxtooyada Muuse adeer. Waa waxa madaxweyne maaha adeer, madaxweyne maaha ya. Marka Liibaan baan anigu ku ahaa maxaafid, Liibaan baan Ciro ku taageeraya habeenadii dhaweyd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro mucaaradnimadiisa iyo ammaantiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa iga wacan mucaaradnimada Ciro. Haddaan isla ammaan waan hamaansado, waa xitaa tobigaa iga luma. Haddaan isla imika Ciro ammaan, tobigaa iga luma xitaa. Laakiin haddaan isdhaahdo mucaarad meel la qabsado Ciro leeyahay aanu sii daynayn ya. Meel la qabsado oon la sii daynahayn oo saa loo kasfo Ciro leeyahay ya. Odaga yare burada ee bilaa lafaha ee burada ya, waa buro. Madaxweynaha noo sheegaysa waa buro. Madaxweyne xunoo buraayo gebigiis waa autiisan qabo, ihi inuu yidhaa mooyaane aan waxbaba lahayn, oo hiil iyo hoo qof u galay iyo qof soo saaray iyo qof u dhintay iyo qof u seexday iyo qof u soo jeeday toona lahayn aan garanahayn weeye ya, oo jilicsan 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 weeye adeer. Annagaa lehe duubtaada ina maba taliyaba, xitaa alaankaa ma taliyo. Madaxweyne maaha, waa robot la wato ya. Waa Khadar, Khadar baa wata, Khadar dhukurka yar baa wata, dhukurka ina Gaabuush baa wata, ina Gaabuusha dhukurka yar baa wata adeer. Madaxweyne maaha adeer. Wax haddaadu leedahay madaxweyne maaha, madaxweyne maaha adeer ya. Waa robot inaa wax dhigta loo saaro mooyaane waxa uu hadlaya waa robot weeye. Annaga hadda sheegina adeer, Khadar baa gacanta ku haysto iska wada wata, Khadar dhukur ee iska wata adeer. Maaha madaxweyne. Madaxweyne ma waxa ah nin baa u soo halgamay, cadow badan lahaa, gudo badan u qaaday, ogeydeen tu Muuse iyo reerka Muuse la mutay, xukuumad Kulmiye la yidhaa la dagaalamay, ka saaray daaqadda ayuu wuxuu sameeyey. Ayaad ogeydeen ninkii inuu xidhay, inuu markii ugu horreysay gabadhiisa inankii yaraa kala reebay. Uu yidhi Muuse warqad baa halkan oo taala, ma iman karo. Waan ogeyno Liibaan waa yimi, laguma soo dhaweynaya layidhi si madow soo gal, habara walbaa lagaa qarinaya, gooshaa ku arkayse. Waa dowlad xumoo jilicsano, goosha iyo bise bayston bay ka baqanaysa.
Waa waxaa dhuumanayso habeenkii xitaa Garxajiska, salaadiinta guddida Garxajis iyagoo sidaa u socda oo waxaan ku idhi odayaala oo dhaqankii reerka oo sharfan madaxtooyada ma geli karaan. Waa inay 1da habeennimo, waa inay gurgurtaan. 1da habeennimo ayay sugayaan. 1da habeennimo hadday gaadhaan, haddii 1da habeennimo waxaa laga dhuumanayaa waxa weeye Sacad Ciise yaan ay arkin, Sacad Muuse yay arkin, Arab Habar Waryayna arki, Gooshiyayna arki, Sabaystayayna arki. Waa la gurguuranaya, jilbaha wada murxaday, jilbaha wada murxaday, dhammaantood jilbaha wada murxaday. Orda guddida Garxajis jilbahooda eega, jilbahooda eega, dhammaan waa jilbo waa murxadeen. Habeenkiibay soo gurguuranaya sida bahalaha, saa soo gurguuranaya, Habar Awal baa laga dhuumanaya. Ya madaxtooyadiina waa la rabaa sidaa iyadoo loo soconaya maalin lama geli karo. Lama geli karo adeer, sababtoo ah reer baa la seexinaya, la iska ilaalinaya, la arkaya kicin oo wax laydinka sheegin oo reerkaasi la arkay ayaa habeenkii loo gurguuranaya. Guddidii Garxajis maxaa mayqaamkii ka qaaday? Maxaa mayqaamkii ka qaaday? Habar Awal baa lagu raaligelinaya adeer. Waa dowlad xun oo waxaan kuri gebigeedu abayuusaysan oo jilicsan oon go'aan lahayn oo sidaa dad reer uga dhuumanaysa. Reerkana waxaan leenahay eryada ha ka hadhine, waa idiin jilicsantay. Waan eryada adeer, eryada adeer baan leenahay. Guddidii Garxajis jilbaha wada casaaday siduu u lahaa ii soo gurguurta habeenbarhka, habeenbarhka ii kaale soo gurguurta siduu u lahaa ayaa jilbo wada casaaday. Iyaguna way bahdilan yihiin. Odhan maayo waan soo gurguramayna, maalin baanu ku imanaa naga tag. Ya maalin baanu ku imanaa naga tag odhan maayo. Habeenkii bay soo gurguranayeen. Soo gurguurta buu yidhi. Sacad Musaano iyo arag, Sacad Muuse iyo arki, Gooshiyeyna arki, sabaystaa laga dhuumanaya. Xasan xitaa suldaankii Habar Awale Xasan Yare, Xasan Yare lugtaa xanuunaysay, soo gurguuruu yidhi iyo Muuse ku arkin jilbaha casaaday. Odaygii Xasan Yare lugtaa casaatay siduu gurguranayay. Ya siduu gurguuranayay islahaa, siduu gurguuranayay, siduu gurguuranayay. Xagga dambaa laga soo gelaya madaxtooyada, waa la gurguuranaya, Habar Awal baa laga dhuumanaya. Waxaa leenahay sabaysta xagga dambe istaag, xagga dambe ka soo gala habeen barhka 10-ka ilaa 10-ka ilaa 1da halkaa taagno, iyay soo marin, iyay soo marin xagga dambe madaxtooyada. Albaabkuu sameeyey dambe ee guddida Garxajis habeenkii ka soo gashay soo gurguurato ka qabaanu leenahay, iyay soo gelin. Robadkuna meesha idinku jiro, ya idinku jira robadkuna meesha ma aha madaxweyne wax. Ya waa Muusa tegey, Muuse ina Muuse ahay, ina Cira haysta meesha. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa sheegaya oo Ilaahaygogi, Ilaahaygogi waa sheegaya. Muusaanu ka cabanaya. Waar Muusa koobigii Muusa jooga meesha, ina Cira lacagtaba bixiya. Waar yaara ina Ciraa gacantaba ku haya show wadankaba, show inankiisa gacantaba ku haya. Ya waa Muuse Cabdalle yaraa Bakor loogay Cala Abakorkii baa meeshiiba haysta. Iyagii baa ole yuu hebel bixin, yuu hebel tegin. Liibaan maanta saaka wuxuu siiyey dhakhtar qabo oo tag buu siiyey Liibaan, airportka baa laga celiyey. Dowladdu waxay yidhi warqad baa kaa taalla halkan, ma bixi kartid baa lagu yidhi, ma bixi kartid baa lagu yidhi. Liibaan waa loo diiday inuu maanta baxo. Maanta inuu baxa Liibaan u dhakhtar qabto. Ninkay dileen ay meel walba dalooliyeen, ay jeelka ku dileen, ee cadowgii gacanta u geliyey dilaya doonayey oo cadow gacanta u geliyey, heedhaade ha bixin baa lagu yidhi, ma tegi kartid baa lagu yidhi maanta meel laba maba bixi kartid baa lagu waa loo airportka waa loo diiday Liibaan. Ina yaroo Muuse Cabdallah oo xagga sare jooga oo xagga sare fadhiyo meeshaba haysta ayaa u diidayba. Waxa warqad baa taalla airportka, Liibaan maba bixi karaba. Ya ninkii tigirka goostay islahaa maanta bax ee xanuunsanaya nabarradu ku yaaleen ee loo geystay nabarrada heedhaade waa loo diiday. Ayaana inaad meeshay dhaaftay hadduu adeer ina Ciroy, ina Ciroy meeshay dhaaftee. Maxaa ina Ciroy ugu taxaabay? Ina Ciroy meeshay dhaaf adeer, ina Ciroy adeer meelaha ka dhe waxaan meelaha walaalkaa ina Ciroy ugula hadal de anigu ina Ciro ma ina Ciro naqaan anagu. Ina Ciroy meelaha qabo. Waar adeer ina Ciroy de meelaha qabo adeer. Ya qolkaygan anigaas kale run baa lagu sheegaa, beenin waa ka xaaraan. Marka haddaad adigu in adeerka walaalkaa u hiilinaysa ina Ciroy dee meelaha qaba adeer. Ya ina Ciroy meeshaada i dhaaf adeer. Ya adeer anigu waxaa ma aqaan ina Ciroy waxaas. Ya Meeshay dhaaf adeer. Ya Liibaan airportka baa loo diiday Habar Yoonise. Habar Yoonis baana wada waxan. Habar Yoonise amba dhukuraada amba Muuse Cabdalla ahaado amba reer kale ahaado, Liibaan idinkaa dan kale inaad dishaan baad doonaysaan. Habar Yoonise, Habar Yoonis waxay doonaysaa in Liibaan disho. Habar Yoonis iyo dhukurkan meeshay geeyeen robotka dhagahala ee autismka qaba aanu ayaamahan buunbuuninaynaa waxba keeno. Wixii Muuse kolba meelaha taagtaagan ee wixii Muuse uun kolba gacan soo saaraya, ma xaguu ka qabtay? Wax xaguu ka qabtay? Ma wuxuu qabtay? Xagay joogaan? War ninkan iyo Habar Yoonis ma waxaad doonaysaa Liibaan dishaan? Ma Liibaan baa intaa u shirteen ayaad doonaysaa inaad dishaan baad doonaysaa, soo maaha? Ilaa adeer cid kale ma haysto, maxaa ciidan kale ma haysta adeer? Maxaa Garxajis loogu dhuumanaya adeer? Hooyadiin iyo Habar Yoonistatiin iyo Garxajiska ku dhuumanaysaa marna callaa ku yaala.